Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili waliba iyo waqti waliba weydiin tahay, goob walbo aad nagala socotaan, kula soo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha cryptada aan ku falanqan jirnay 24-ka saac, 48-dii saacba mar ayaanu hawada ku kulanaa. Waxaana isdhaafsanaa aragtida teknolojiyadda blockchain-ka, cryptocurrency-ga, xuraanteeda iyo jawiyadeeda kala duwan, xaalka suuqu waa sidee iyo xuraanta la isla dhex marayo. Waxaa ugu horeeya barnaamijkeena qodobadan kusoo qaadan doono website-kii weynay oo Soomaalidu intooda badan 90% ay walletka u isticmaali jireen ee web wallet ka ahaaye blockchain.com la dhihi jiray, oo xaaladiisa laga dayrinayo kadib markii ay soo caddaatay in uu gacan ku lahaa ama uu hanti ku lahaa kambaniga weyn ee Block Three Arrow, oo iyagu noqday company bankruptcy noqday, isla markaana suuqa ka baxay, taasi oo kalifi karta in hantida ku taala blockchain.com web walletka inay halis gashay kadib markii kambaniga blockchain.com, oo isagoo ah company tradingna qabta, lending iyo waxyaabo kale kala duwanna qabta, cryptona laga gato, dadkana siiya web wallet oo dhalinyarada qaar ay private keyga ka qortaan, qaarna ay username iyo password ay ku galaan, taasi oo halis ah haddii ay dhab noqoto in kambanigu 270 milyan oo dollarka Mareykanka uu ku dhumiyey Three Arrow hantidii badneed ee ka dhuntay, oo noqday company dirishada ka baxay. Taasina waxay ku keeni kartaysaa dhibaato coinankaada blockchain.com yaala. Fadlan, haddii aad isticmaasho shabakada blockchain.com, hantina ay kaa jirto, coinankaada u tasho ama goobo kale u kaxayso, maadaama laga cabsi qabo in nimankani iyagu naftigoodu, maadaama ay taagiyiin "Annagu kama harayno, faraqa ayaan ku dheganahay Three Arrow oo dacwadeedu iyo fraudka ama dhaca ama tuuganimada ay crypto kula dhaqantay midaan kaga daba xaari doono maahan," ayay taagan yihiin. Kambaniga ayaana waxa uu xaraystay bankruptcy faqrinimo ah, islamarkaana hantidiisii waxaa xaraashay maxkamad ku taala areadan British Virgin Island, jasiirad ah. Islamarkaana iminka waxaanu dareemi karaynaa in dhibaato ay arintaasi lafahaaga ay kusoo kordhin karayso haddii aad blockchain.com wallet isticmaasho ama ay hanti kaa taalo. Haddaba u taxadar. Bitcoin ayaanu arki karaynaa waxoogaa inuu cirisku shareer yaro waday, aan tiro badnayn, laakiin xogaha ayaa ahay war lacagtani xagee bay ka imaanay ama laga helayaa xogta suuqa iyo isbedelada jira iyo xaaladahooda kala duwan. Waxaan arki karaynaa Coinbase Bitcoin-ka qeybtiisa Coinbase Premium-ka, oo isagoo ah graph inta badan dhalinyarada reer crypto ay isha ku hayaan, oo ah labada exchange ugu waaweyn dunidana uu kamid yahay Binance markay noqoto number one iyo number two ba dhinacan Coinbase. Waxaanu arki karaynaa Binance suuqeeda USD gu in xoogaa baryahan stable ka ahaa, laakiin markay noqoto tujaarada ama milyoneerada ama asxaabta reer crypto ee gudaha wadanka Mareykanka ku nool, suuqooda koowaad waa uun Coinbase Premium. Waxaan arki karaynaa spike ama sara u kac degdega oo laga dareemi karaya lacagta US dollarka ee Coinbase Premium Bitcoin-ka lagu trade garaynayo, taasi oo keenaysa in isbedel weyn uu kusoo kordhay graafkaasi oo muddadana 30-kii maalmood ee lasoo dhaafay gaduud ahay, balse 48-dii saaca lasoo dhaafay areada cagaarka oo pluska usoo dhawaaday, taasi oo tusina tusi karaysa in Coinbase Premium gapkii gudaha crypto ka jiray dhinaca Bitcoin-ka markay noqoto, oo macnaheedu yahay maalgashtayaasha reer Maraykan waxaanu moodnaa in iminka suuqa dib ay ugu soo noqonayaan ama lacag dollar ah Maraykanka looga soo shubayo Bitcoin oo qora. Taasina raja ayay keeni karaysa. 24-ka saaca lasoo dhaafana coinku waxoogaa areada 22 iyo waxbuu taabtay. Haddii sidan ugu socoto lacagtuna, waxaa macquula in xaalkoodu ama xaalka suuqa, gaar ahaan Bitcoinku, ay wax iska bedelaan oo derbigaanu sheegayna ilaa iyo 22,500 hadduu ka tilaabo, 24,000 ilaa iyo 26,000 toddobaadyada soo socda ilaa bishan ay macquul tahay in indhaha aanu ka qaadno. Traders aada u fara badan ay taagan yihiin, aad ay u fududahay ilaa iyo 28-ka in Bitcoinku mar kale uu soo taabto, indhaheenu ay qabtaan. Marka taas aan kasoo tago, reer Canada oo la daalaa dhacaya internet la-aan ama networkii isku xirkii taleefanada oo kambanigii aadka u sareeyay isagu dhinaca Isgaarsiinta ka shaqeyn jiray wadankaasi Roger uu la daalaa dhacayo cilado la dareemi karayo in hawada uu ka maqan yahay, haddii ahaleyd internet iyo haddii ahaleyd ku hadal intaba, oo reer Maraykan aan iraahdo reer Canada waxoogaa daalaadhac sanadkan mar kale dunida offline ay ka yihiin. 2dii sano iyo 3dii sano ee lasoo dhaafanay dhowr jeer ayay Roger ay tani ay ku dhacday, oo waxaad moodaaba asxaabta reer Muqdisho baa noqotay reer Canada iyagaa la dhahaya. Mararka qaar waxaa waay madaxweynaha waa ku kacsan yahay ololaha doorashada, marka waxaa internetka hawada laga saaraa. Reer Canada internetka hawa kasaarid baa bilowdeen mise waxaa waaye Justin Trudeau ninkii la dhahayo waxaa waaye sheekadiisii weli dhalinyaradii cuqdadii uu ka qaaday dhalinyaradii soo istaagta suuqa ee gaadiidleydii xamuulka banaanbaxoodii oo weli dunida kasii jiro. Waan arki karayna in Netherland 24 toddobaadkan xitaa askartu ay toogteen dad xoololey ah oo cagafyo ku banaanbaxaya, beeraley ah oo iyagu diidan nidaamka iyo wax iska bedelka ba'an ee dunida kusoo kordhaya. Qodobadaas ayaa ugu waaweyn dhinaca gudaha crypto iyo xoraanta laysla dhexmarayo. Waxaana filan karaynaa in jaanisyo aan ka heli karayno dhinaca trade-ka markay noqoto suuqa, oo aan arki karayno darajada Bitcoin-ku inuu dib u soo taabto areada 22,500na uu ka tilaabo, rajo weynna laga sii qabo. Adigu aragtidaada maxay kula tahay toddobaadkani iyo dabaaldega Ciidul Ciida oo iyada laftigeedu dunida Muslimku ay ku mashquulsan tahay, xooga suuquna aada moodo inuu dhinac ciida nogala dabaaldegayo? Haddaad nagu cusub tahay, like, subscribe, share. Adiga beni makaa gadna, wax badan ayayna Crypto Somali Media ay ka saacidi kartaa in dad fara badan oo Soomaaliya ay gaarto. Waana saaxiibkii siidkooda dhahayo. Qodobadaas ayaa ugu waaweynaa waxaan jeclaa inaan idinla wadaago. Inta aan muuqaalkan mid lamid ah mar kale aan ku kulmi doono, fadlan lacag haddii ay kaa taalo blockchain ama companygani blockchain.com, website-ka blockchain.com, lacagahaada meel u dayo. Waxaa macquul ah in cilad faqrinimo ama culoos uu kasoo kordho, maadaama kambanigii ay la macaamilayeen oo 270 milyan oo dollarka Maraykanka ahayd ay dirishada ka baxday. Xoolahaadu yay ka mid noqon waxaa depositka loo haysta. Cryptona waa hawd, hawdkuna ma wanaagsana in lagu fogaado. Sidaas nabadgelyo.